Xasanoo warqadan maadaa soo qoray baa la yidhi. Qaramada Midoobay iyo Midowgii Yurub oo warqad u soo qoray, hal su'aal ku qoran tahay: Xasan, warqadda ma adigaa soo qoray, si oo no? Xasan waxaa u baxaysa intee ka baxaa meel alla, intee ka baxaa meel alla. Madaxtooyadiibu sidaa wuxuu ula dhex wareegayaa warqadii. Waa war deg deg ah. Imisaan ka daaniribi, imisaas loo dugay, futo aadan lahayn laguma fadhiisto. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan xertayda caashaqa, goob kasta iyo goor kastaad joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta oo aan maanta isku dultaagayno. Ma ogeydeen Xasan oo warqad soo qoray oo Balcad u soo dhiibay oo yidhi warqadda annagu haddaanu nahay dowladda Soomaaliya, hee, C6 iyo waxaa weeye Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub annagu uma baahna, isku filaashaanu gaarnay. War deg dega baan idiin hayaa iyo xog xasaasiya iyo Xasan oo madaxtooyada dhex taagan, warqadiina sidaa u sida, meel allaale iyo meel ula kaco iyo wax allaale iyo wuxuu ku jawaabo iyo ishaafalatadii uu cayaaray eegay iyo mishinku islaa ummadda Soomaaliyeed isku tus. Ileen qofka haddii attention seek uu qaado oo qof aadan gaadhayn iyo been iyo propagando uu damco inuu ku noolaado, xaqiiqadu wajahaa. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu soo gaaro horta inaad sii share gelisid. Haddii salaadu ku taagan tahayna badhayna gelina usoo tuka, haddii kale nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wedinkii ogaaya fiila qabyaala waa ti warqadi ka soo baxday. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Balcad in la yidhaahdo oo wuxuu yahay Xasan, wuxuu yahay qaybta qashinqubka, wax allaale iyo wixii la rabay in la isdhaafiyo oo dhan waxa weeye isaga loo dhiibo. Waa tii wasaaradda arrimaha dibadda warqad wasiir dowle Balcad ku saxiixan yahay, kaasheerka Xasan Munaafaq, waatay soo baxday, waa tii afka la furtay. Xasan dal horeeye, haa, uma baahnin Qaramada Midoobay, Midowga Yurub. Ah, maxaa ka dambeeyey haddaba? Ceeb iyo fadeexad iyo futo aadan lahayn aan lagu fadhiisan. Wuxuu yidhi ninkii jiray maandhow, waxaanad lahayn laguma weynaado. Baladeyga awood iyo tamar iyo han iyo qab aan kugu jirin oo aadan u dhalan markaad iska daydeedo, ceebtaasay leedahay. Waxaan idin hayaa Qaramadii Midoobay iyo nimankii C6 la oran jiray ee xilligii Faroole iyo Sheekh Shariif la sameeyey. Ila C6kan wuxuu ku yimi ninkii la oran jiray Sheekh Shariif iyo Faroole isqabsaday. Faroole wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya anigu la awoodahay buu yidhi haddaan Puntland nahay. Berigaana maamul kale de ma jirin, maamulka Puntland unbaa waxa weeye dhaqdhaqaaqi jiray. Waa xilligii Faroole oran jiray nalama ogeysiin, Sheekh Shariif baa China aaday, nalama ogeysiin. Waa xilligii adeerkay Faroole bil kasta uu soo saari jiray warqad uu leeyahay cawdaan u jarnay dowladda Soomaaliya, hoggaankaan u goyni, Garowe 1, Garowe 2. Xilliyadaasaa nimankani soo baxeen oo C6ku horta xilligaasuu yimi. Waa xilligii Mahiige iyo ay joogeen oo waxaaba la damcayba dowladda Soomaaliya in UN-ka la hoosgeeyo oo aynu maxmiyad dib u galno UN-ka ah, oo 20 sano oo dambe oo aynu waxa weeye maxmiyada aynu sii galno oo dowladnimadayna halkaas waxa weye ku burburto. Markii Faroole iyo Sheekh Shariif isqabsadeen oo Faroole yirniyo Mooriyan baa tahay, haddeer waxaa weeye diinta Ilaahay ka been sheegaya, aniga been ii sheegi mayso, ii dowladeyn mayso, saa madaxa la isula galay. Kadib baa marka waxaa la yidhi war wax ka sokeeyo UN-ka baynu samaynaynaa oo la yidhahdo C6, oo dowladaha Faransiiska iyo dee Ingiriiska iyo Midowga Yurub iyo Midowga Qaramada Midoobay iyo ilmo IGAD iyo magaranaysaay ilaa lix, magaranaysaayey ilaa lix howlwadeenno baa la magacaabaya oo IGAD ku jirto oo Midowga Yurub ku jiro oo UK gaar tahay oo Faransiisku gaar yahay oo Qaramada Midoobay gaar yihiin oo waxaweye balaada eegay ayaa la sameeyey oo Soomaaliya waxa weeye ka shaqaysata. C6 horta xilligaasaa lasoo bilaabay. Haddaba ceeb ma aha C6-ka iyo dowlad shisheeye iyo Qaramada Midoobay iyo fitada aabahood iyo IGAD iyo qurunta hooyadood inayna dhaafaan. Anugu waa ku qanacsanahay, waana ku faraxsanahay. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo waxa weeye Soomaalinima ku jirta aniga waa ku faraxsan yihi. Laakiin wuxuu warma adigii doogta lahaa ee dimindaabyada geystay baan down ogolayn, adigii doogta lahaa ee dimindaabyada geystay baan down ogolayn. Bal Xasan baa wuxuu ina leeyahay C6 baan waxa weeye cawda u jaraya Soomaaliya oo isku filanta, isku filaashaanu gaarnay. Waxa laalay wixii dalku lahaa oo dadku lahaa, hanti guud iyo mid gaar loo leeyahay. Waa ninkii xabaalaha ka daba tegey, waa ninka biraha dhoofinaya. Iyadoo ay sidaa tahay buu yidhi sangaduul hadduu jiro ninka adiga kula siman marna sudho tallaabada sadkaad adigu leedahay si yar yaanu kula tegin, hadduu tiisa saacido adna taada soriyey. Iyadoo ay sidaa tahay eegey, haddana haddii gobonnimo iyo raganimo ku jirto isbeddel imanayo, gobonnimayba ahaan lahayde. Been iyo huhaa iyo brobagando iyo ha lagaa sheego eegey iyo iidheh iyo ogeysii iyo imaqashii buu ummadda Soomaaliyeed la soo aaday.
Warqaddii Xasan soo saaray wuu dafiray. Warkii oo kooban oo koombe ku jira, Xasan warqaddii uu soo saaray Villa Qabyaala ka soo baxday ee ahayd C6 annaga wakti uma hayno, been iyo propaganday ahayd, wuuna dafiray. Anigana ma ahayn buu yidhi. One single question bay soo weydiiyeen Qaramada Midoobay iyo C6, ilma C6, ilma C6 hal su-aal bay soo weydiiyeen Xasan. Warqaddii maanta madaxtooyada dhex taallaa, shir jaraa'id may qaban, wax kale nimankaasi ma samayn, warqad bay soo qoreen. Warqadda waxaa ku qoran hal su-aal baa ku qoran: Xasan Shiikhow, warqadda ma adiga soo qoray mise waa warqad Balcad iyo waxa weeye ku kooban weeye oo warqad feega baan u qaadanaa, mise warqadda adigaa soo qoray? Buqshad baa loogu soo riday, Xalanaa laga soo dhiibay. Siday u socotay madaxtooyaday timi. Xasan saaka ma quraacan oo maanta ma qadayn. Wuxuu isugu yeeray wax allaale wixii la taliyaal u ahaa oo dhan, wax allaale wixii la taliyaal u ahaa oo dhan waa isugu yeeray. Warqaddan maxaynu kaga jawaabnaa buu yidhi. Hadda Xasan warqaddii buu sidaa u sidaa madaxtooyadu la dhex taagan yahay. Yaa ku yidhi markii hore gal? Markii hore futo aadan lahayn yaa ku yidhi ku fadhiiso? War yaa ku yidhi waxaadan ahayn iska dhig? War ma Farmaajo isu haysataa? Farmaajo miyaa isu haysataa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo miyaad isu haysatay? Aaway dadkii kaa daba qaylinayay, kuwii lahaa Xasan dal xoreeyo waay, dalka waa ku filaya, arigaa ragrag dhalay waay, waa iska dhici haynaa, C6 ma rabno? Aaway kuwii ku lahaa? Ha kaa saareen dee maanta. Saa warqadiibu sidaa u sidaa. Nimankii la taliyayaasha ahaa wax allaale iyo waxay idinkaa ugu jawaabaan, wax walba oo loo sheegay Xasan way ku qancilaayay. Xasan warqadda inuu ka jawaabuu rabaa, wuxuuna kaga jawaabayaa warqaddaas in ay Balcad ku eg tahay, dowladda Soomaaliyana aanay ka soo bixin, inaan Xasan warqaddaas soo qorin. Xasanna waxaa lagu yaqaanaa waxyaalaha munaafaqadda ah. Eegay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay munaafaqu inuu saddex calaamadood leeyahay. Nabigu calay sala slam wuxuu yidhi hadduu kula hadlayo been buu kuu sheegayaa, oo haddaad aaminto waa ku khiyaamaynayaa, oo haddaad wacad iyo axdi la gashiyo ballan la gasho waa kaaga baxayaa. Xasan inuu munaafiq yahay waxaad ku garanaysaa warqaddii isagu uu soo qoray ee uu Balcad u soo dhiibay hadduu Balcad ku dafiraya. Wuxuu leeyahay wasiir Balcad, wasiir dowlaha Balcad baa soo qoray. Ninkani waa recycle, waa qashinqub wey. Wax allaale wuxuu iskaga nabayo oo dhan eegay ayuu ku leexiyaa. Warqaddii Xasan hadda waxa ay soo gaadhaysaa Xasan inuu go'aan qaatay inuu warqaddaa dafiro. Sideedana Qaramada Midoobay iyo C6 iyo UK ma Yurub IGAD iyo iyagu waxa weeye su-aal bay ku weydiinayaan, haddaa uga jawaabtid waxa weeye sii dabagalkeed iyo hebel baa soo qoray waxaas ma jira. Shir jaraa'id bay qabanayaan, warqad bay soo saarayaan. Warqadaas iyo shirka jaraa'id ay qabanayaanna waxay ku soo saarayaan warqadaasi inay tahay warqad been abuur ah. Cid Soomaaliyeed oo Xasan weydiinaysa inta microphone loo hoos tagto oraysa warqaddii aad shalay soo qortay ka jawaabna ma jirto. Warqadda isaguma soo qorino, wasiiru dowlaha soo qoray. Xitaa wasiirka arrimaha dibadda maaha, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda baa soo qoray. Balcad, Cali Balcad baa soo qoray. Aniga warqad iga timi maaha ayuu taagan yahay. Guntii iyo gabagabadii warqaddii waa dafiray Xasan. Wuxuu yidhi anigu ma soo qorin, shaqa iyo shuqul aan ku leeyahayna ma jirto, afkaygana weligay waxaa lagama maqal. Ma anaa ajnabi isku taaga buu yidhi. Waad garanaysaan, ma ninkaygii rukuuci jiray oo sujuudi jiray oo kufriga Kenyaatiga ee baktiye gada ku baktiyey u rukuuci jiray baa ajnabi wax ka sheega? Waridinku midda kale, Soomaalida dadka qaarkood waa la yaabana, dadka qaarkood baan la yaabanaa oo commentigayga ku rafanayay oo meelaha wax kusoo qorqorayay oo aniga i dhaleecaynayo, aniga i haystay. War Xasan miyaa la bedelay? Xasan miyaanu Xasankii waxa weeye shalay markuu Nairobi joogay baktiga u sujuudayay oo rukuucayay miyaanu ahayn? War ninkii islaantii baktiday ee gaalada ahayd ee Ingiriiska ee dhimatay ninkii u ooyayay u barooranayay miyaanu ahayn? War Xasan goormaa dadnimadaasi timi? Goormay dad wuxuu yidhi goormaad ragowdeen oo riyamaalki dayseen? Goormaad ragowdeen oo riyamaalki dayseen? Xasan goormuu nin noqday? Xasan goormuu waxa weeye qabkaa iyo hankaas iyo ragnimadaasi gashay? Eegay, Xasan ninkii lahaa miyaanu ahayn Muqdisho markay Nairobi markay qaraxdo sidaan uga naxo ugama naxo Muqdisho markay qaraxdo ninkii lahaa miyaanu ahayn? War ninkii ciidankii Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed ee militariga ahaa ee 30,000 gaarayay ninkii waxa weeye dabka saaray miyaanu ahayn?
Xasan goormuu nin raga noqday? Xasan goormuu nin Ilaahay yaqaan noqday? Xasan goormuu landheero noqday? Maxaa idinka siiya? Miyaa waalantihiin? War ma qalbadaa laadihin? War Soomaalidu miyaa waalayin? War miyaa waalantihiin? Mid caqli lahayn, midan garasho lahayn, midan damiir lahayn. Bal hadda eegi, Xasan waa ninka, waa madaxweynaha qura ee dalkiisa daroogada ku iibiya. Adduunka kama dhicin madaxweyne dalkiisa drugs soo geliyo, drugska ka ganacsada. Xasan nin ka fulaysan oo ka gaalo jecel oo ka ajnabi jecel, eegay, oo ka liita oo ka qabyar oo ka hanyar, wallahi baan u jirin. Horena Soomaaliya uma soo marin, dibna usoo mari mayso. Ka soo bilow burburkii Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Farmaajo, wallaahi bilaahi tallaahi madaxweyne ka liita ummadda Soomaaliyeed inaanu soo marin. Ma horena uma soo marin, dibna usoo mari maayo. Weli miyaad aragteen Cabdiqaasim Salaad Xasan oo xaaskiisa iyo carruurtiisii dalka boobis? Iska badaa Cabdiqaasim Salaad Xasan, balaayaa ku kacday, canaasiir baa ku kacday. Cabdullaahi Yuusuf oo wixii xabad iyo naar naar iyo kaari iyo taangil la isku afuufayay madaxtooyada ku galay, weli miyaad aragteen in Cabdulaahi wiil in Cabdullaahi Yuusufa, eegey, oo bira iibsanaya miyaad aragteen? Sheekh Shariif xaasaskiisii oo saa u dalka u boobaya miyaad aragteen? Farmaajo waxa weeye Professor Sayne Macalin iyo caruurteedii oo dalkiiyo dadka saa u boobaya miyaad aragteen? War Farmaajo seedi iyo Murursado ah oo dalka boobaya miyaad aragteen? Weli indhama aragteen? Indhama saarteen? Ile seedi waa beere, seediga wax gacanta kama qaban kartid. Weli miyaad aragteen Sayne Macalin oo dalkii dadka iibsanaysa oo dhul iska bixinaysa, dhul iska bixin? Xasan Sheekh maqadaama dhirgaan bay ahaayeen. Maalin waa heli jiray, maalin waa waayi jiray. Maalin qura intuu soo istaagtay maamadu waxay tiri: "Waxaan bixiyey dhul 300 oo hektar ah oo xaggaa dhulka ka keentay, intaasoo milyan oo dollar baan ku deeqa." Maantana diyaaradaha, eelaboorka, wadooyinka, shirkadaha Tanzania ilaa iyo Zambia ilaa iyo Kenya waxaa ku yaala mallka ugu weyn baa Xasan Munaafiq ley. War ma ninkaas annaga noo faaninaysan oo lahayda Xasan baa C6 eriyey? C6 ma eriyine, warqadii uu waxa weeye qoray buu dafiray. Tan labaad waxaa la yidhi: "War ninkii shalay sida noola hadlayay soo ma tiid?" Saasoo cad baa la yidhi. Shalay ninkii sidan u barooranayey ee u ooyayey ee Qaramada Midoobayow C6 naga soo gaaray ninkii lahaa adiga maha miyaa baa la yidhi. Bal clipkan la daawada.
Qodob kale waxaan rabaa saaxiibada Soomaaliya xalka inay qayb ka noqdaan oo dhinaca xalka jiro ay ka jiriyaan, oo qofkii xalka aan soo wadin ay yidhahdaan adiga u kaadi.
Miyaanad ka ahayn baa la yidhi. Kaasi adiga ma ahayn miyaa? Shalay ninkii shalay annaga noo barooranaya miyaa? Maadaa warqad noo soo qori karaa? Xaashaa buu yidhi, wallay ka tahay buu yidhi, anu ma soo qorin. Waa dafiray warqaddii, waa dafiray, waa dafiray warqaddii. Alla beeni imise cararta, alla beeni, alla beeni gaabise, alla beeni gaabise, alla beeni gaabise. Waa garanay, waa yaabanaa. War ma Xasan baa warqad qori karaa oo ajnabi diidi karaa? Ilaahay yaabuba ii keenayba. Ilaa xalay waa yaabanaa. War mayaa, war ma waalanta misaacadan baa laga heysiiya? War miyaad riyootay? War ma dhabbaa, ma runbaa, ma beenbaa? Waa yaabanaa. Nin gebigiisuba tabartiisu intaa tahay oo waxa weeye gaal markuu arko meeli dhaq oranayso baad waxa weeye sidaa loo wareejiyey. War anigu wax aan itus oo itaabsi ahayn oo caddayn aan wadan anigu ummadda Soomaaliya lama soo fadhiisto. Xasan waa munaafaq. Munaafaqana calaamadaha lagu yaqaana tanaa kow ka ah, inuu dadkana hal il isugu qabto, xagga markuu u jeestana labada indhood isku qabto. Munaafaq waa munaafaq ee ku quuso quraanjo. Ilaahay kan dhinacan u dhaafiyo, Ilaahay kan ummadda Soomaaliya dhinaca u dhaafiyo. War barnaamijkaas sii share garaya, waxaana ceeb maaha dee, waa wax iska soo jireen wey, iska garanaya anigu wey. Eegay, sii share garaya barnaamijka. Khayr iyo baraka idin jiriyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.